Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdiqani Saleebaan Jaamac ayaa lagu magacaabaa. Horey wuxuu uga tirsanaa kooxda argagixisada qeybtoodii ka howlgeli jidhay magaalada Gaalkacyo oo horey looga sifeeyey. Intoodii badnayd tiirka toogashada ayaa la geeyey. Hase yeeshee 2024-tii bishii Agoosto asaga iyo dhowr xukunsano oo kale waxay ka fakadeen gacanta booliiska. Intaas ninkan waa la raadinayay, dhuumasho ayuu ku maqnaa oo meelahaas ayuu ku dhuumaalaysanayay. Ugu dambeyn maanta ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay cutub ka tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ka howlgelayay meel u dhow deegaanka Bacaadweyn. Ilaa iyo haddeer lama xaqiijin qaabka loo qabtay ninkan iyo wixii uu faraha ku hayay markii la qabtay iyo cidda lala qabtay iyo waxa uu ka howlgelayay iyo deegaanka uu haddeer ku dhuumaalaysanayay shaqada uu ka hayay. Hase yeeshee ayaa waayadii dambe dowladda Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ka wada shaqaynayeen sidii la iskaga kaashan lahaa argagixisada. Haddaba ninkan wuxuu qirtay horay inuu dilay dad reer Gaalkacyood ahaa. Dadkii uu dilay waxaa ka mid ahaa weriye caan ahaa oo magaalada Gaalkacyo laga yaqaanay oo lagu magacaabi jiray Jamaal Faarax. Hase yeeshee dhagartiisaas bahalnimada ee dadka uu ku leyn jiray waxyaabo kale ayuu ku dhex qarin jiray markii uu dadka dhex joogay. Hadalkan horay ayaa looga duubay, hadal kale oo laga duubayna barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa.
Leeyahay xiliyahaygaan kugu siinayaa, waa imaan kadhaa, waa iladay kadhaa. Waxaan ku tusayaa ninnimadu waxay tahay. Wax qabiil ah oo aan naqaano male. Waxaa hal mid baan ku baaqayaa Saciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynahayga ah, ha ka baxo qabta ku jidha, qab yara iyo han yaraa ku jira. Maxamuud Saleebaan intusaa yidhi see aniga Farmaajo dowlad maxaa aniga gala Soomaaliya ku leeyahay haddee burbudhada Puntland ba ku raaxaysanaya. War Puntland baa biyo isugu soo galaya oo lahaya. Anoo Puntland degan baa xabadda aan ka bilaabo Puntland dhexdeeda. War anoo kale oo Farmaajo taageersan baa idin leynaya oo idin gumaadaya, habeen dheylna madaxdiinna ku dilaya xabad, haddiina dowladda khashkhashaadda aad ku waddaan idinoga dayn. Ama niman yahow, nin waa dadkii.
Waxa uu iska dhigi jiray oo dhagartiisa ku qarin jiray xilligii Farmaajo inuu taageersan yahay Farmaajo. In badan ayuu baraha bulshada kasoo muuqday isagoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda Puntland u hanjabaya oo sheegaya inuu madaxa ka wada tooganayo haddii aysan Farmaajo si fiican u taageerin. Waxaa xusid mudan waagaas Puntland iyo dowladda Soomaaliya in aysan cilaaqaad fiican lahayn. Asagoo taas ka faa'iideysanaya, dadka Soomaaliyeedna inta badan ay Farmaajo taageersanaayeen, ayuu baraha bulshada wuxuu kusoo geli jiray maalin walba muuqaalo iska soo duubi jiray asagoo u dhaaranaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda kale. Sida oo kale barnaamijkan hadda ka hor waxaa ka duubay wariyaha caanka ah ee Catoosh, asaga oo koox balaayiriina la socda ama koox awey ah oo kubadda ciyaadha meel ola socda. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Kooxda Elman xaggee ka dhisanta?
Waxay ka dhisan tahay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug bay ka dhisan tahay.
Oo kubad cag?
Oo kubadda cagta ah.
Haye, xaggeed ka timaadeen hadda?
Waxaan ka nimaanay ilaa baridaas, ilaa Baran, ilaa meelahaas, safar 7 beri iyo isbuuca meelahaasaan ku jirnay.
Oo yaad la dhelayseen?
Waxaan la soo dheerinay magaalada Karkaar iyo halkaas iyo bari iyo.
Haye, meeqa ciyaar baad aad la kulanteen kooxahaas?
Adigu shan kulan meelahaas soo dheelnay. Ilaahay gulub noogu soo dhameeyey.
Ma shanta kulanba ma badiseen?
May, qaar bareejaa galnay, qaar waa naga bediyey, qaar waa badinay, way isku dhex jiraan kulli.
Hadda waxaad u socotaan magaalada Gaalkacyo ku noqonaysaa?
Hadda Gaalkacayaan ku noqonnaa. Hadda waxaan u wajahanahay halkaas iyo Garowe, Garowaan ku dheelanaa iyo Jalam ilaa waddadaas.
Waa gartay. Imisaa tihiin hadda baskan ku saaran tihiin?
29 qof baan ku saarannahay.
Bal tartiib socda, Ilaahay haydin asturay.
Insha Allah, insha Allah.
Safarku waa dheer yahay.
Waa mahadsantihiin.
Gebi ahaanba waxaa magaalada Gaalkacyo laga sifeeyey kooxdii uu ninkanu la socon jiray ama ka midka ahaa ee Al-Shabaab ee ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo. Bishii Agoosto sanadkii lasoo dhaafay ayuu ka fakaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo kadib markii ay shaqaaqa xabsigaas ka dhacday. Asaga iyo dhowr eedaysano oo kale ayaa gacanta ciidamada ammaanka ka baxay. Ilaa markaas wanted ayuu ahaa. Dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa ninkaa raadinaysay. Kooxahan khawaarijta waxyaabaha ay dadka u maleegaan ee madaxa ay iskugu geliyaan waxaa ka mid ah wiilkan waxaa dhalay weriye Farxaan ayaa dhalay wiilkan, Allah u naxariistee.
Nin dhallinyaraaba ah, wax kasta waa iga suurtoobaan. Ninkii aabbahay dilay nin la dhashaa jira. Haddaan asaga heli waayo, hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis baan helayaa. Marka intaan falalkaa foosha xun lagu kicin, dowladdu.
Wax saxan meesha ka keento labaad 13-keedii, haddana waxaa la joogaa 2022-da bishii 11aad. Waxaa ka soo wareegatay dilkii aabbahay ilaa hadda sannadii 8 bilood.
Wuxuu ku hanjabayaa, sida aad maqlaysaan, haddii aan Sayloor lasoo qaban oo waxaan ka layidhaha tiirka toogashada la geyn, in Sayloor wiilasha la dhashay uu u dili doono ama ugu aari doono aabihiis. Kooxda khawaarijta waxyaabihii ay dadka uga faa'iideysan jireen reer Gaalkacyo waxaa ka mid ahaa qof baa qof dilaya, ayaga kamida qof bay dilayaan. Macnaha magaalada de qof magaca kule dadkay iska leyn jireen, qof walbaba wuu garanaya. Qofkaas intuu soo ordo ayaa qof kale ama qabiile adugu dad bay madaxa isku gelin jireen. Haddii ninka sidan oo kale bulshada u dhex jooga, ciyaartooyda ugu dhex jira, dadka ugu dhex jira, ola baashaalaya, noloshooda oga mid ah, cidna isma lahayn kooxdan khawaarijta ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee Ilaahay mahadiis waxa ahayd inuu fashilmay asaga iyo kooxdiisii, Ilaahay ka qabtay dhagartii ay kula dhex jireen ummadan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee muslimiinta ah. Dil sugo ayuu ahaa oo waxaa laga oofin rabay godobtii uu ka galay dadka reer Gaalkacyood. Waxaa Ilaahay mahadiisa in gacanta mar labaad lagu soo dhigay oo uu hadda laamaha ammaanka gacantooda ku jiro. Ciidamada Galmudug ee ninkan gacanta kusoo dhigay ma aysan sheegin meesha lagu qabtay iyo waxa uu qabanayay. Hase yeeshee wixii faahfaahina barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Warkan waa war hordhaca. Hase yeeshee intii ay Puntland iyo Galmudug kaashiga ay samaysteen ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ah, waxaad moodaa kooxdii khawaarijtaah ee ka howlgeli jidhay labada maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug in geedkoodii go-ay baad moodaa, sababtoo ah awal goboladay ku kala dhuudhuuman jireen, midda kale qabiiladay madaxa isku gelin jireen. Awal qofba intay halkan ku dilaan bay iskaga carari jireen, xagga Gaalkacyay hilib iyo xoolo iyo waxbay iskaga qaran jireen oo meeshaadaasi joogi jireen. Sida oo kale kuwa xagga dilalka ka geysta meelahan Galmudug ilaa Baraxley, meelahaas bay waxay ku wareejisan jireen oo dharka ku gadan jireen oo miisas iyo wax dhigan jireen oo noloshooda halkaasi ku maarayn jireen. Hase yeeshee markii labada maamul istaageereen oo labada maamul go'aansadeen in ay iska taageeraan soo qabashada kooxahan khawaarijta, ayaa kooxdii khawaarijtaha gobolkeedii dhacay. Hadda magaalada Gaalkacyo waa ka nadiif kooxdii khawaarijtaha. Waa looga yaabaa mid mid de inuu ku dhex dhuunto, hase yeeshee dee nimankii dadka layn jiro, dadka baabi'in jiray, horey ayaa loo xasuuqay oo boqolaal kamida waa tii tiirka la geeyey magaalada Gaalkacyo. Caska waa taynu wada geyno aada ogeydeen. Kanna raggiisii hore ayuu raacayaa, insha Allah. Dadka reer Galmudugna waan u hambaliyeynayaa soo qabashada iyo fiirada gaarka ay u leeyihiin firxadka kooxda khawaarijta ee kasoo fakanaysa deegaanada Puntland. Hambalya ayaan leeyahay. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.